Ugu yaraan 50 nin oo guurdoon ahaa oo la sheegay inay ku dhinteen intii ay ku guda jireen tartan ay hablaha gayaankooda ay isku tusayeen. Qaar kaloo intaa ka badanna waxaa la sheegaa maalin walba in dhaawac soo gaadho. Meeshaa rag waa ku go'ay. Aynu ku hormarna ee waddanka jasiiradda Madagaskar ee ku taala qaaradda Afrika dacalkeeda ayaa la sheegay in nimanka doobabka ah ee guurdoonka ah ay u taalla hawl aan yarayn oo weliba u dhaxaysa geeri iyo nolol. Balse ninkii hawshaasi ka soo badbaada waxaa la sheegay inuu guursan karo inanta uu doono ee uu gayaankii ka calmado. Sheekadaasi oo aada u soo jiidatay warbaahinta caalamka, islamarkaana sheeko aada u xiiso badan, waxaa inoo haya Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo haatan istuudiyaha igu weheliya. Cabdicasiis, oo dhegeystayaashu baryahan kumay maqal, dee waxaad ku mashquulsantuun arrimaha iskudubaridka barnaamijyada. Ee kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington.
Sahray, waad mahadsantahay. Soomaaliya markaan eegno, marka ay noqoto dhinaca calmashada ee ay raggu doonayaan in ay gabadh soo jiitaan ama gabdhuhuba ay doonayaan inay ragga ka calmadaan, ragga faraha badana jira ay mid ka calmadaan, waxaa jira shuruudo had iyo jeer lagu xidho ku saabsan Ninka guurdoonka inuu ama lacag leeyahay, geel leeyahay, hanti leeyahay.
Ninka guurdoonka.
Weliba waxaad moodaa xiliyadan dambe dee marka wadankii la joogo in ninka la yidhaahdo baasaboorra ma leeyaho dibadda ma ka yimid.
Intii dagaalada dhaceen kadib Aada iyo aad.
Laakiin jasiiraddan Madagaskar, dhulka buuraleyda ku yaala, ragga singallada ah waxaa haysata dhibaato, doobnimaday ku raagaan. Marka waxaa ku adkaada guurka. Marka si guurkaasi ay uga baxaan hablaha jasiiraddaasi degan, waa waxyaalahay kusoo jiidan karaan dee Lacagna badan mad wadanka ma taalo.
Shuruudaha ayay ku xidhan namada.
Waxaa jirta dhaqan la yidhaahdo safika. Dhaqankan safika la yidhaahdo waa ciyaar ama tartan, waa inuu ninkaasi ka qayb galaa si uu u soo jiito inantii uu la wadaagi lahaa nolosha.
Waan gartay.
Marka ciyaartani waa mid cajiib badan. Wuxuu dagaal la gelayaa oo dagaal dee foolka foola la gelayaa dibi markaasi geesa leh. Adu waxaad arki jirtay dalka Spain oo dibidu maaragtay dhaqan ay dadka eryanayaan oo maaragtay maracas loo tuuro.
Aad iyo aad. Maracas loo tuurayo.
Halkan meel xero oo kalaa layskugu imanaya tartan. Markaa ayaa waxaa uu dhex maraya dibidaasi iyo qof ka mida dhalinyarada guurdoonka ah. Hablaha markaa soo safanaya, dadkao dhan baa kasoo qeybgelaya. Marka ninkani dibigan wuxuu ula dagaalamaya si uu u soo jiito hablaha meesha jooga mid ka mid ah oo ay u aragto allayle ninkaasi siduu dibigaa ula tartamay, uu isaga celiyey, uu geesihii u qabtay. Qaarkood waxaa la yidhi weliba dibidaasi marka dagaalada, marka tartankaasi socdo, wayba ku dhintaan.
De haa, maba dibi dhan oo kugu soo orday oo weliba geesihiisii laho, hadduu doono ku dul maray, duna geeska caloosha kaa gelinaya.
Waxaa la yidhi weliba 50 qof baaba ku dhintaa layidhi dhinaca bari waddankaasi oo arrimahan darteed ugu dhintay.
Waa arrin khatara. Marka inaan guurdoona oo islahaa inantii aada isguursan lahaydeen halkaa ha kaa aragto, shuruuddii buuxi, oo dibigii la tartamay oo deetana dibigii dulmar oo dhintay. Sheekadu waa arrintaas waa khatar cadiim.
Marka laakiin de dad badan baa ka badbaaday oo kuwa ka badbaadana waxay noqonayaan nin markaasi Geesiyo xaafaddu usoo baxo, hablihii meesha joogo dhan ee ka wada qeybgelaya tartankan wuu calmoonaya.
Geesiyaasha xaafadda.
Waxay leeyiin alla ile kaasi waa inaanu naga baxsan.
Waan
Marka dee sheekadan waa nolol iyo geeri bay udhexaysa.
Waa gartay. Marka ninka dibiga legda ee xaafadihii ku noqda ee dee geesiga aan markaa hablihii isaguna muxuu shuruud ku xidhayaa? Dee ile ninkani rag buu kasoo baxo, dibiyadii buu soo legday.
Markan dhinacan markay noqoto malaha Madagaskar, sheekadan meeshay ka dhacday u malayn maayo dhinacaas inay shuruudi ka taalo. Waa shuruud one way un halkan.
Marka haddii kaba soo qaada waxyaabahan isweydiinaya waxaa ka mid ah, Cabdicasiis, horta sheekadan aad bay xiisa u leedahay, hablo badan oo ina dhegeysanaya iyo inamo badan oo dhalinyaro ahina da waxa laga yaaba inay xiiseynayaan. Inanka shahaadadaa ka wata ee dibigaa soo legday, hadduu hore markiiba ka guursan waayo oo uu muddo dambe haddana sii joogo, marka dambe uu inan u tago, waxaa laga rabaa inuu dibigii ku noqdo mise mar hadduu badiyey ninkaasi wuu haystaa shahaadadiisii?
Intaan iminka ka daawaday sheekadan, Sahray, waxay uun sheegaysaa in qofkii singala ee dooba ee tartankaasi ka qayb gala
Aanu dhul u dhacayn.
Ee hardankaasi dibigana ka badbaada dhul uma dhacayo. Hablaha meesha jooga mid walba sacab u tumaysa, dabeetana halkaasuuba ku calmoon yahay.
Waxaa la wixii jug dibiga kasoo gaadhayna dadabgalku kaga baxay.
Weliba qaarkood dibigaasi intuu geesaha la dhaco ayaa waxaan arkayay mid ka mid a xagga dambe.
Xagga dambe, lugtiisa dambe ayaa gees dhan uu galay. Markaasaa isagoo dhutinaya intuu banaanka u baxuu yidhi, mar hadduu Ilaahay iga badbaaday kolley, laakiin qalbiga wuxuu ku hayaa hablihii mid ka mid oo daawanaysay.
Marka duqad kastaa ha ku dhacda hadduu dibigii waa lagdi ninkaas.
Allah allah, waxaad mid ka mid ah heesaha Soomaaliya, "Jirjiroolo dumaro" waan soo xasuustaa. Idinka joogi weyne, idinka jiifi weyne ayay ahayd heestu. Markaa dee ninkaasi isagoo dhaawacan ayuu dhutinayaa, dabeetana wuxuu og yahay in hablihii meesha joogay mid ka mid a uuna ay qaadan doonto.
Waa gartay.
Ragga badan ee halkaasi jooga ee weliba leh waxaa nagu adag inaanu guursanno, dee habka keliya ku guursan karaan waa inay dibida uun madaxa isla galaan. Ninka guurdoonka waa inuu tartanka ka qayb galaa, dibidaasi madaxa isla galaan, uu ka badbaadaa. Dee wixii dhintana way dhinteen, wixii noolaadana.
Dibi dhintay ma lahayaa tartankaa ku dhintay iyaga xagga dibida?
May dhinacan way xurmeeyaan dibida oo ma dilaan, ma dilaan dibidan.
Horta waxaan odhan lahaa hablaha, ninka dibi soo legday ee dhulka la soo dhacay, idinkalena fidin jiidi maaye, labada kuwa aan dibida tartanka ka qayb gelin iska guursada.
Walaal, habluhuba soomay doonaynin xoog loo dibi baa tiree maroodiba dhinac u dhigaso.
Ilaa gurigii dibi kagama horeeye, soo gabadhii dili maaye haddana ninka dibi soo dilay.
Way u baahnaayeen dumarku xooggaasi, dumar iyo xoog mar dhinacooda, dhinacna dhinacaas markay noo xoogga noqoto, dumarku xooggay doorbideen mid yaroo caato miskiin oo meelahaasi ku dhacdhacay, cidna uma taag haysa saaray.